Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddan ee gobolka Togdheer ayaa sideed kooxood u ciyaartay oo ka dhisan gobolka Togdheer u qaybiyey dirays iyo kubada uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu deeqay guud ahaanba ciyaartoyga gobolka Togdheer. Dirayskan uu xisbiga Wadani ku wareejiyey ciyaartoyga ka dhisan gobolka Togdheer ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay wareejinta dirayskani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen dirayskani iyo weliba kubadahan ay ku wareejinayeen ciyaartoyga gobolka Togdheer.
Halkan maanta waxaan ku haynaa hadiyad qaali ah oo uga timi ay ku soo dirtay Idil Cali Fidhin oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee waddanka Maraykanka ee xisbiga Waddani, ee dhalinyarada reer Togdheer hadiyad ay ugu soo tala gashay oo ah garamaan iyo kubado, maadaama aynu horumarinayno dhalinyaradeenii gobolka, aynu doonayno inaynu magaranaysaa inay xagga ciyaaraha iyo xagga waxqabadkaba aynu ka horumarino, iyadoo beryahanba xisbiga Waddani ku hawlanaa sidii dhalinyarada maanta tahriibta ku jirta uga reebi lahaa ama ciyaaraha ku dhiirigeliyo ama camal mustaqbal ha u sameeyo. Inuu hawlaha dhalinyarada aad iyo aad xisbigu ugu jajabay ayay waxaa halkan maanta kaaga cad, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaaba hamiyayaan dhalinyarada gobolka Togdheer ama gobollada oo dhanba, mid kastaba ha ahaado. Markaa saaka waxaanu halkan haddii Ilaahay ka dhiga doonayna inaanu ku qaybino oo aanu ku siino kubado iyo dhar isboorti 8 tiim oo aanu ka soo xulannay dhalinyarada gobolka Togdheer daafihiisa ku ciyaarta.
Dhalinyarada waxaan idiin sheegayaa, dalkii waa ogtiin waxaa ka taagan. Dowladda maanta xilka haysa ama sharciga dastuurka inoo yaalla ee aynu dhigannay haddaynu Somaliland nahay, madaxweyne kastoo dalka soo mara oo si dimuqraadiya loo doorto oo loo codeeyo 5 sannadood buu leeyahy. Waa og tihiin asxaabta qaranka iyo dowladdu iyo xisbigii xisbulxaakimka ahaa xilli bay iska gaadheen, waa laysla qaatay, waa laysku dhaarsaday. Waa og tihiin guddoomiyihii guurtida oo aan sharcigu meel laba ka siinaynin inuu wax kordhiyo ayaa si bareer intuu madaarka uga soo dega yidhi dhagaa ha la furaysto. Macnihiisu markuu leeyahay dhagaa ha la furaysto, waa ha la isdilo, waa ha la iscuno, waa dalku ha baaboo, waa dalku ha burburo. Marka waxa weeye halkaa waxaa ka muuqanaysa in xisbiyada mucaaridkii dalkan iyo dadkan ay lexajaalo ka qabaan. Markay lexajaalada aanu ka qabno, si kasta oo aanu u dhinaandhirinno inay doorasha uun ku timaaddo, waanu ku dadaalaynaa. Dadka dhibaato u horseedi mayno. Ninkii dalka haystay ee aynu doorannay Axmed Mujaahid buu ahaa, ninkii dalka ugu weynaa buu ahaa, waa la doortay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynay inuu taariikh iyo magac iyo karaamo kaga tago, isagana aynu taallo ku maamusno hadday tiisii noqoto. Haddii uu noolaadana oday dalka soo qabto wuxuu qabtay uu noqdo. Laakiin waxaa muuqata dalkii iyo dadkii inaan gacanta ugu jirin, inaanu isagu xukumin, inaanu gacanta ku hayn. Haddaba waxaynu leenahay war inta doorasho iyo wax kaleba la wareer aynu ku jirno, war bal Axmed ha la daydayo, meeshuu jiro ha la baadi doono.
Marka haddii xukuumad duminayso iyo haddii mucaarad duminayo, waa nin walba waa eeganatiisa. Marka waxa weeye maanta inta magaranaysaa ay xukuumaddu tiraaho waxay dambanu istaabay garanaynaa ama waxa magaranaysaa guriga lagu shiri maayo ama kaa horaa looga diiday. Kaarayaal baa la liqa, kaarayaal nin walba kaara ka soo jeeda, raggii kaarayaashka kolle qaalu ka tahay xagga dheer baanu soo marray. Maanta hajabaanta haddii la hajabo qudhigeeda waanu diiraynaa, kac madaxaana kacaya moogta, macnii waxaan waddanka usoo marray aan doon moogta.
Warkii uu sii daynayey waxaa leeyahay Fadalow, waxaad tahay mas-uul qaran baa tahay oo ummadda u dhexeeya kuwa mucaaradkaa iyo kuwa muxaafidkaaba, tii qabsatabana waxaad u noqonaysaa sarkaal. Waxaanu ku leenahay hanjabaadda aad u hanjabayso shacabka iyo xusbiyada mucaaradka kuguma qurux badnaa. Arrintaasi arrin aad iyo aad kuugu foolxun weeyi, waa kuwaad hadhowna u noqonayso sarkaalka. Arrinkaa aad iyo aad ayuu qaab xun yahay oo u foolxun yahay. Arrinkaa waxaanu leenahay arrinkaa ka waantow.
Magacaygu isugu yahay Cabdishakuur Xasan Xirsi oo ku hadlaya kooxda kooxa halkan isugu yimi afkooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Idil Cali oo USA nooga soo guddoonsisay hadiyaddan aad aragtaan. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xusbiga Waddani waxaan odhan karaa xusbi u taagan astaanta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan. Waana xusbi aanu jecelnahay oo aad iyo aad u taageersanahay. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay waqtigii la doortay, doorashadeedii waa xukuumad dhacday horte. Doorashada waxaa laga rabaa in waqtigeeda ay qabato. Annaga hanjabadda iyo waxaa dhagaanu ka furaysan doonaa siday lahaayeen dhagaha ka furaysta.
Waa Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.